إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Waxaa inoo soo socday kitaabkii ahaa Tacliim Alcarabiya Linaatiqiina Bikayriha. Maanta casharkeena waxaan ka bilaabeynaa addarsu attaasica cashar, waa casharkii 19aad. Waxaan kasoo boodnay casharkii 18aad, casharkaas oo ahaa muraajaco cutubkii lasoo dhaafay u ahaa. Casharkan ciwaankiisu wuxuu yahay Usratu Bakr. Bakar ninka la yidhaahdo qoyskiisa ayuu ka hadlayaa casharkani. Usra waa qoys, Bakarna waa nin magicii. Waaya, waa kan qoyskii. Usratu Bakrin, Bakar qoyskiisu, sagiiratun waa qoys yar. Tatakawanu waxay ka kooban tahay min waalidin aabe, wa waalidatin iyo hooyo, wa akhin iyo walaal oo wiilah, wa ukhtin iyo walaal oo gabara. Akhin waa walaal, ukhtinna waa walaal. Marka akhin waa wiilka, ukhtina waa gabadha walaashaya. Yacmalu wuxuu ka shaqeeyaa alwaalidu aabbuhu, waalidku wuxuu ka shaqeeyaa muhandisan, injineernimo ayuu ka shaqeeyaayo, waa injineeroo guryaha ayuu dhisaa. Wa tacmalu waxay ka shaqaysaa alwaalidatu hooyaduna mucallimatan, barto weeye oo dadka ayay wax bartaa. Ismulwaalidi aabbaha magaciisu Saciidun, Saciid ayaa la dhahaa. Wasmulbinti gabadha, ismulwaladi dheh, ismulwaladi wiilka magaciisu Saciidun waa Saciid. Waalid haddii la dhaho aabbihii ayuu noqonaya, walad haddii la dhahana wiilkii buu noqonaya. Ismulwaladi wiilka magaciisu Saciidun weeye. Wasmulbinti gabadha magaceeduna Zaynabu, Zaynab ayaa la dhahaa. Yadrusu Bakrun, Bakar wuxuu dhigtaa fii jaamicati Ummi Lqura, jaamacadda la dhaho Umulqura ayuu dhigtaa ee Sacuudiga ku taala. Wa huwa isaguna daalibun waa arday, fi lmustawa alawal, sanadii koowaad ayuu ku jiraa ee jaamacadda. Wayatacalamu wuu bartaa Saciidu ninka Saciid la yidhaahdo fii madarasati Malik Faysal, iskoolka Malik Faysal ayuu bartaa. Boqor Faysal, Malik waa boqor, Faysalna waa magacii. Boqor Faysal iskoolkiisa ayuu bartaa alibtidaa'iyati ee bilowga ah. Wa huwa isaguna waa Saciide tilmiidun waa arday fi safi araabic dhigta gradeka afraad ama kalaaska afaraad. Wa tadhabu way aadaa Zaynabu gabadha Zaynab la yidhaahdo ilaa rawdati alatfaal, meesha carruurta lagu xanaaneeyo ayay aadaa. Rawda waa xanaanada, atfaalna waa carruurtii. Marka meesha carruurta lagu xanaaneeyo ayay gabadhaasina wax ka soo barataa. Fi sabaaxi aroortii yadhabu Saciidun, Saciid wiilka la dhaho wuxuu aadaa ila almadarasati, iskoolka ayuu aadaa, isaga oo yatacalamu ka soo barta alqiraa'ata akhrinta iyo walkitaabata qorista iyo walxisaaba xisaabtii ayuu ka soo bartaa. Wakadalika sidaasoo kale wuxuu ka soo bartaa aljuqraafiya, juqraafiga ayuu ka soo bartaa, wataariikh iyo taariikhda, waalculuum iyo sayniska, waddiin alislaami iyo diinta islaamka ayuu ka soo bartaa. Wa fi lmasaa'i galabtii yaxfadu wuxuu xifdiyaa alqur'aana alkariim, qur'aanka kariimka ah ee wanaagsan, filmasjidi masaajidka ayuu ka bartaa. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Dalabu lcilmi cilmiga in la raadiyo oo la dalbo fariidatun waa faral iyo waajib weeye, calaa kulli muslimin qof kasta oo muslina ayay waajib ku tahay. Xadiidun shariif waa xadiis sharaf leh. Xadiidun shariif waa xadiis sharaf leh, waa xadiis nabiga ka sugan. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Waxaan u gudbaynaa tadriibaadka. Waxaan ka bilaabaynaa tadriibka sideedaad, altadriib athaamin, waa layliska sideedaad weeye. Uktub ilmu'anatha, waxaad qortaa dhadiga qor baa lagu yidhi.
Labkii ayaa laguu qoray, waxaa la rabaa inaad dhadigii adigana qortid. Muhandisun waa injineer, muhandisatun waa gabar injineerad ah. Daalibun waa arday. Halkan waxaa la rabaa inaad ardayad qortid. Daalibatun waa ardayad. Tilmiidun waa arday, tilmiidatun waa ardayad. Waalidun waa aabe, waalidatun waa hooyo, waa waalidad. Saqiirun waa mid yar, saqiiratun waa gabar yar. Mucallimun waa bare, mucallimatun waa gabar waxbarta. Muslimun waa qof muslima, nin muslima weeye. Muslimatun waa gabar muslimada. Mudarisun waa bare amaba macalin waxaad dhahdidba. Mudarisatun waa gabar mucalimad ah. Suudaniyun waa nin suudani ah oo waddankaa ka soo jeeda. Suudaniyatun waa gabar suudaneys ah. Misriyun waa nin Masar ka soo jeeda. Misriyatun waa gabadh masriyad ah. Altadriib attaasic, layliska sagaalaad, muxuu ku saabsan yahay? Uktub ilmuthana, waxaad qortaa muhanaha qor. Muhanuhu waxa weeye mufrad iyo waxaa jira muthane iyo jamac. Mufradku waa kelida, muhanuhuna waa wixii laba ah, laba laba ah. Muhandisun waa hal nin oo muhandisa. Muhandisaani waa laba nin oo muhandisiina. Daalibun waa hal arday. Daalibaani waa laba arday. Tilmiidun waa hal arday. Tilmiidaani waa laba arday. Waalidun waa hal waalid. Waalidaani waa laba waalid. Saqiirun waa wiil yar. Saqiiratun waa gabar yar. May, saqiiraani haa, waxaa la rabaa, ma ogtahay, muthanihi baa la rabaa. Saqiiratun, saqiirun waa wiil yar, saqiiraani waa laba yar yar. Mucallimun waa bare, mucallimaani waa labo barayaal ah. Xaarisun waa hal waardiye ah. Xaarisun waa hal waardiye ah. Xaarisaani waa laba waardiye. Dayaarun waa nin duuliye ah. Dayaaraani waa labo baylooda ah amaba duuliyayaal ah. Muslimun waa hal nin oo muslima. Muslimaani waa laba muslimiin ah. Mudarisun waa hal nin oo macalin ah amaba bara ah. Mudarisaani waa laba macalimiin. Masjidun waa hal masaajid. Masjidaani waa laba masjid. Beytun waa hal guri. Beytaani waa laba guri. Altadriib alcaashir waa layliskii 10aad. Layliskana muxuu ku saabsan yahay? Uktub iljamca baa lagu yidhi. Jamci ayaad qoraysaa. Mufradkii ayaa laguu qoray, jamicii baa la rabaa inaad keentid adugu. Mucallimun waa hal nin oo bara ah. Mucallimuuna waa niman barayaal ah. Muhandisun waa nin injineera. Muhandisuuna waa niman injineero ah. Jazaarun waa nin hilible ah ama kawaanle ah. Jazaaruuna waa kawaanlayaal. Mudiifun waa hal nin oo martigeliye ah. Waa waxa weeye mudiif waxaa la dhahaa, saan horeyba usoo sheegnay, ninka dadka diyaaradda saaran wax u geegeeya ayaa la dhahaa mudiif. Mudiifuuna waa martigeliyayaal. Muslimun waa hal nin oo muslima. Muslimuuna waa niman muslimiin ah. Mudarisun waa hal nin oo bara ah. Mudarisuuna waa barayaal. Dayaarun waa hal nin oo duuliye ah. Dayaaruuna waa bayloodo fara badan ama duuliyayaal badan waxaad dhahdidba. Xamaalun waa nin alaabta sida loo qaado yaqaana. Xamaal waa kan oo alaabta qaado. Xamaal baa inaga lafteenu dhahnaa. Xamaaluuna waa niman xamaalayaal ah. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Inta darsigan darsi lamid aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.